الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين، لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله، ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. Suurat Ruum casharkeeni tafsiirka inoo soo socday ayaynu ka bilaabaynaa. Suuratu Ruumna waa suura makiya ah sida culimmadu sheegeen, waxayna in badan ka hadlaysaa qadiyaadkii hore ee suuradihii hore hadda aynu soo dhaafnay ee soo degay xilligii Rasuulka sal alla alay slam soo hijrooday ka hor ee uu Maka joogay soo degay, qadiyadihii ay ka hadlayeen towxiidka ahaa ayay in badan ka hadlaysaa. Laakiin suuraddu waxay ku bilaabatay xilligaa isaga ah ee suuradda soo degaysay laba awoodood baa adduunka ka jiray. Awood waxay ahayd Ruum, nimankii Roomaanka ahaa oo ahaa qolo Masiixiyiina ama Kiristan ah. Qolada awoodda kalena waxay ahayd Faris oo Majuusiyiin ahaa, dabka caabuda, mushrikiin ah. Rasuulka sal alla alay slam iyo saxaabadu waxay taageeri jireen oo u dhowaayeen qoladan reer Ruum ee Kiristaanka ah, maadaama ay waxyaalo badan ka midaysnaayeen xilliga. Mushrikiinta Qurayshna waxay taageeri jireen Faris oo Majuusiyiin ah. Dagaal baa dhacay, reer Ruum baa laga guulaystay. Markii laga guulaystay ayaa Farisiyiintii guulaysteen. Mushrikiintii markaa Maka joogtay, rasuulka la joogtay, aad bay u farxeen maadaama qoladii ay taageerayeen ay guulaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka rasuulku aayaadkan kusoo dejiye oo leeyahay inkastoo laga guulaystay Ruum, haddana sannado tirsan kooban gudahood bay guulaysan doonaan, muslimiintuna markaasay farxayaan. Ilaahay subxaana wa tacala marka suuradda wuxuu ku bilaabay bismi illaah, ay abda-u waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, Alraxmaani, allihii naxariista guud lahaa, Alraxiimi, allihii naxariista gaarka a lahaa. Markaas Alle wuxuu yidhi alif laam miim. Horeynu usoo sheegnay waa xuruuftii muqatacada ahayd. Qaabka ugu fiicanna waa inaynu nidhaahno Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa garanaya wax loola jeedo. Alle wuxuu yidhi markaa ghulibat iruum, ghulibat waa laga adkaaday, ghulibat iruumu, Ruum waa laga adkaaday. Haddii la yidhahda ghulibat waa huzimat wey, waa la jebiyey oo laga adkaaday. Fii adnaa alardi, dhulka meesha ugu sokaysa ayaa looga adkaaday. Iyagoo waxaa looga adkaaday fii adnaa, meesha ugu sokaysa, al arda, dhulka. Adnaa haddii la yidhahda ay aqrabu wey, dhinacan reer Maka usoo xigtay ugu sokaysa halkaasaa lagu jebiyey. Wahum iyaguna min bacdi ghalabihim, rayntaa laga raayey ama adkaantaa laga adkaaday reer Ruum, sayaglibuuna way adkaan doonaan, fii bidci siniina, dhowr sano gudahood bay ku adkaan doonaan. Lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, al amru, amarkoo dhan, min qablu, ka hor, iyo wa min bacdu, kadibba Alla amarku u sugnaaday. Wa yowma-idin, maalinkaas reer Ruum ay guulaysan doonaan, yafraxu almu'minuuna, mu'miniintu way farxi doonaan maalintaa. Oo maxay ku farxayaan? Binasrillaahi, Ilaahay nasrigiisaas uu reer Ruum siiyey ku farxayaan. Yansuru, Alla wuu u gargaaraa, man yashaau, qofkuu doono Alla wuu u gargaaraa. Wa huwa Allana alcasiizu, Allah haalibka aweeyo arrintiisa haalibka la ah, alraxiimu, ee haddana naxariisto raxmadiisu waasica tahay. Halkaasaa Ilaahay ku sheegay ghulibat iruum. Aayaddan waxaa la yidhahda waa mucjiso. Waxay mucjiso ku tahay Rasuulka sal lla ly slam cidna ma weydiin. Mushrikiintu way farxeen markii majuusiyiintii ay guulaysteen, muslimiintuna way naxeen markii laga guulaystay reer Ruum oo markaa Kiristan ahaa. Iyadoon cidina wax weydiinba aayaadkan lagu soo dejiyey. Waxaa weliba la yidhahdaa xaaladda xilliga ay reer Ruum ku jireen waxaa loo geystay jab aan laga soo waaqsan karin, yacni aysan caqligal ahayn inay guulaystaan ayaa loo geystay, dhulkao dhan laga qabsaday. Halkaa iyadoo jabkoodu saa u wen yahay ayuu rasuulku wuxuu yidhi dhowr sano, bidci siniina kadib bay guulaysan doonaan. Waa arrin haddii aysan waxyi ahayn, waxyi alla haddaysan ahayn, waa arrin suicide lagu tilmaami karo. Qofku inuu hadallada iska yiraahdo Oo qolo sidaa u jabtay dhowr sano kadib bay guulaysanayaan. Hadday guulaysan waayeen maxaa dhacaya? Beenaalaad noqonaysaa, soo ma? Marka waxaa la sheegaa inay tahay mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulka sidii uu u sheegay bayna ku dhacday. Ilaahay wuxuu yidhi: ghulibat iruum, Ruum waa laga adkaaday. Fii adna alardi, dhulka meesha ugu sokaysaana looga adkaaday. Adna alardi laba macnoba way noqotaa. Fii aqrabi alardi buqcatan, yacni Jasiiratul Carab iyo meeshii la deganaa dhinacii ugu soo dhawaayay reer Ruum bay ahayd. Markaa meesha dagaalka ugu dambeeyey ka dhacay lagaga adkaaday. Marka fii adna alardi in la yidhaahdo dhulka meesha ugu sokaysa idinka idinsoo xigta ayaa lagu jebiyey oo looga adkaaday, waa macnaha halkaa ku qoran. Macno kale oo Qur-aanku waa mucjise, macno kaloo weyn oo xilligu wakhtiguu socdaba aayaadku waato Cabdullahi bni Cabaas lahaa, aayaad waxaa jira wakhtigu uu macnahooda fasiro oo zamanku markuu joogo macnuhu macnihii hore macno aan ahayn oo yacni macnihii horena ah macno ka guda weynna ah. Fii adna alardi, dhulka meesha ugu hooseysay noqon kartaa. Waxaa la ogaaday juqraafi ahaan meeshaa reer Ruum lagu jebiyey marka sea levelka la eego dhulka Ilaahay meesha ugu hooseysa wey. Marka la eego levelka dhulka oo sea levelka la yidhaahdo, badda la siman, dhulka meesha ugu hooseysa adduunka la jooga waa meesha wey, fii adna alardi. Marka waxay noqon kartaa in la yidhahdo marka fii adna alardi, dhulka meesha ugu hooseyso juqraafi ahaan ugu hooseysa iyo level ahaan, ama fii adna alardi, meesha dhulka ugu dhow ee markaa ugu xigta, labadaba waa ay tahay wey. Markaas Alle wuxuu yidhi: wahum iyaguna min bacdi ghalabihim, rayntaa laga raayey kadib, min bacdi ghalabihim, rayntaa reer Ruum laga raayey, ay min bacdi haziimatihim wey, sayaglibuuna, ay sawfa yaglibuuna, way guulaysan doonaan reer Ruum. Oo gurmay guulaysanayaan? Fii bidci siniina, sannado dhowr ah, fii bidci dhowr siniina, dhowr sano. Bidci siniin waxaa la yidhaahdaa wixii 3 sanona aan ka yarayn, 10 sanona aan gaarin ka badnayn. Waa inta u dhaxaysa 3 sano ilaa 10 sano inta u dhaxaysa weeye bidci siniin. Markaa 3 sano iyo 10 sano inta u dhaxaysa, 4 sano gudahood, 5 sano gudahood, 6 sano gudahood, 7 sano gudahood bay ku guulaysanayaan wey. Dabcanna sidii baa dhacday. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alamru, amarkoo dhan Alla u sugnaaday, min qablu, yacni min qabli haziima, intaysan guulaysan ee iyaga la jebiyey Ilaahay baa amarka watay. Wa min bacdu, kadib markay iyagu guulaysteen oo dib u soo noolaadeenna Ilaahay baa amarka watay. Wa yowmaidin, maalinta iyada ah ee reer Ruum ay guulaysanayaan ayay yafraxu almu'minuuna, mu'miniintu maalintaasay farxi doonaan. Oo maxay ku farxeen? Ogow, nimankani gaala ah, nasraaniyiina. Halkaa fiqi baa laga qaadanaya. Marka Rasuulku sal alla alay slam, saxaabadu waxay taageereen niman nasraaniyiin ah oo kiristaan ah, iyadoo weliba majuus ay la dagaalamayaan, niman mushrikiin oo majuus ah. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay kuwan waxyaalo badan bay ka midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin inay aakhira jirto, waxay ka midaysan yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiro, inkastoo ay wax u dhex khaldayaan. Waxay ka midaysan yihiin in naar iyo janna jirto, waxay ka midaysan yihiin in camal la samaysto. Waxyaalo aad u badan bay ka midaysnaayeen. Weliba waa intaan diintan kiristaanka la taxriifin ee xilligaan la taxriifin ee asalka abadigaad ahayd wey, oo wax badani ay u saxsanaayeen. Waxaa marka halkaa laga qaatay hadday noqoto gargaarka iyo farxidda iyo taageerada dadka muslimiinta, qofba qofku uga dhow yahay inay taageeri karaan. Hadday mathalan noqoto axsaabta siyaasadda, iyadoo aynaan midaysnayn, wax badanna ku diidannahay, laakiin haddana kuwaba kuway kaaga dhow yihiin xagga qayimka, maadaama markii cod la bixinayo, codkaana mar walba la bixinayo oo cidi un ku soo baxayso, adiga kaaguna laga yaabo inuu wax bedeli karo. Qolobo qoladay kaaga dhowdahay xagga qayimka iyo diinta inaad siiso, inaa midka yacni dadka raggiyo hays guursadaan, balaayadii daragada hala fasaxo ku haya, inuu kaaga dhow yahay midka kale, walow isaga laftigiisu dhinacyo kale uu ku xun yahay oo dhinacyo kaloo badan uu ku xun yahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy marka: lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alamru, amarku, min qablu, ka hor intaan nimankan la jebin, iyo wa min bacdu, markii inta la jebshay ay guulaysteenba, Ilaahay baa amarka watay. Wa yowmaidin, maalinta ay guulaysanayaan reer Ruum ayaa yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintu iyaguna farxayaan, binasri illaah, Ilaahay gargaarkiisa reer Ruum uu u gargaaray bay ku farxi doonaan. Yansuru, Alla wuu u gargaaraa, Man yashaau, qofkuu doono Alla u gargaara. Wahuwa Allana alcasiizu, Allaha haalibka awey, alraxiimi, ee haddana raxmadiisu ay waasaca tahay. Markaas Alla wuxuu yidhi: wacd Allah laa yukhlifu Allahu wacdah. Wacd Allah ay Ilaahay yaboohiis iyo ballantiis wey. Yacni wacd Allah haddii la yidhaahdo, aayaadka horey ku xirantay, waa ballan Ilaahay uu muslimiinta u ballan qaaday inay reer Ruum oo nasaare ah guulaysan doonaan, reer Faaris oo mushrikiin ana laga guulaysan doono. Waa wacdullaahi, waa ballan Ilaahay. Laa yukhlifu Allaahu, Ilaahay ma khilaafo, ma bedelo, kama baxo wacdahu, ballankiisa. Ilaahay ballankiisa kama baxo. Walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrinkaa ma oga. Ilaahay inuusan ballantiisa ka bixin ee ballantu wakhti leedahay Ilaahay ma oga. Aayaadku markay soo degayaan, ogow, reer Ruum weli ma guulaysan. Iyagoon weli guulaysan ba Alle wuxuu leeyahy: wacdullah, waa ballan Ilaahay inay guulaysan doonaan. Laa yukhlifu Allahu wacdahu, Ilaahay ballantiisana kama baxo. Laakiin walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ay oga si xaqiiqa ah oo yaqiin ah inaan Ilaahay ballantiisa ka bixin. Halkaa waxaa ku xadfan: muslimiinay, idinkaba waa la idinku sheegay Qur-aanka inaad guulaysan doontaan. Qoladan fii bidci siniina la yidhi, idinka cidisa wakhti idiinma qaban. Waa wacdi iyo ballan Ilaahay, wayna imaan doontaaye sidaa ku sabroo ogaada wey. Dadka badankiisu si yaqiina uma ogeen. Wacd Allaahi, Ilaahay ballankiisi wey. Laa yukhlifu Allahu, alla kama baxo wacdahu, ballankiisa. Walaakin laakina akhara annaasi, dadka badankiisu, laa yaclamuuna, arrintaa ma oga. Yaclamuuna, waxay garanayaan dadku oo qoladaani ay fahmayaan, daahiran, waxa muuqda oo min alxayaati dunyaa, nolosha adduunyada ka mid a. Waxay tamaniyayaan, yaclamuuna haddii la yidhaahdo, yahtamuuna wey, waxay tamaniyayaan oo ku mashquulsan yihiin oo xooggooda iyo caqligooda isugu geeyeen daahiran, waxa muuqda oo min alxayaati addunyaa, ay min alumuuri dunyaa, adduunyada amarkeeda ah, sida tijaarada, beeraha, tiknolojiyada, waxaasoo muuqdo daahirka ah bay awoodoodii iyo maankoodii isugu geeyeen. Wahum iyaguna canil aakhirati, aakhirada dambe xaggeeda oo naciimtii iyo xisaabtii taallo, hum iyagu khaafiluuna, kuwa moog wey. Yacni ka fakari mayaan masiirkooda, bacda almowt ka hadli mayaan, laakiin taladoodii, awoodoodii, aqoontoodii, xooggoodii, maankoodii, maskaxdoodii waxay isugu geeyeen noloshan adduunyada ah. Saas darteed Rasuulku sal alla alay slam waatuu lahaa: qofka cilmi adduun la siiyey oo adduun oo dhan yaqaana, laakiin cilmiga aakhire ka maqan yahay, qof halaagsamay wey. Si kastoo cilmigaaga adduunku aad brofessor u tahay, wax kastoo taqaano oo culuntan adduunka ka mid a, haddii kii aakhira aad kaa maqan yahood aakhira moog tahay, qof khasaaray baa tahay. Ilahay marka wuxuu le: yaclamuuna, waxay garanayaan oo og yihiin, ama yaclamuuna, waxay tamaniyayaan oo xooggoodii iyo maankoodaba isugu geeyeen, daahiran, waxa muuqda oo min alxayaati dunya, ay min alumuuri dunya, noloshan adduunyada arrimaheeda ah. Wahum iyaguna can ilaakhirati, aakhiradii dambe naciimta iyo xisaabta jirtay, hum iyagu khaafiluuna, kuwa moog weeyo, aakhiro warba kama hayaanba, kuwa aakhiro war ka haya ma aha. Markaasa Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yatafakaruu fii anfusihim maa khalaqa Allahu samaawaati waalarda ila bilxaq, maa khalaqa Allahu asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila bilxaq. Awalam yatafakaruu, ma waysan ku fakerin oo fiirfiirin, fii anfusihim, naftooda dhexdooda. Wardib intay isugu noqdaan naftooda miyaysan fiirin? Awalam yatafakaruu haddii la yidhaahdo, waa kuwaan munkariinta ahe bacdiga iyo Ilaahay khalqigiisa inuu soo abuurayo kuwa diidani, kuwa iyaga ahi ma waysan ka fakerin iyaga naftooda? Bal naftooda dib may isugu noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacala iyagan waxba in buu abuuray, indhahaasu u yeelay, caqligu u yeelay, wadnaha u yeelay. Yacni jirka aad arkayso haddii scientifically la fiirsho, aad yaabayso waxaasu Alla abuuray naftiisa keliya marka la egaa, meel kale aan la aadin. Sidaa ma waysan naftooda ku tadaburayn marka? Aw lam yatafakkaruu, ma waysan fakarayn oo fiifiirinayn, fii anfusihim, naftooda dhexdooda? Oo markaa hadday ogaadaan naftooda Ilaahay inuu sidaa u abuuray, maa khalaqa Allaahu, sidaa si lamida haddana, maa khalaqa Allaahu, Alle ma abuurin, assamaawaati, samaawaadka Alle ma abuurin, iyo waalarda, dhulka Alle ma abuurin, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysee dhulka iyo samaawaadka ku jiraya, waxaa khalqi ku jiroo dhan, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane Alla wax kale uma abuurin. Samada iyo dhulka iyo khalqiga iyo waxaa kala ordaya, waxaasi ma macno darri u abuuran yihiin?
Ilaahay xaq buu u abuuray iyo cadliga iyo inay tahay iyo inay ciqaab jirta iyo inay thawaab jirta iyo in qof walba laga abaalmarinayo wuxuu geysto. Sidaasi lamidana wa ajalin, ajalna wuu u abuuray Alle samaawaadka iyo dhulka, musaman magacaaban. Ajal bay leeyihiinoo wakhti ay baaba'ayaanoo wakhtiga qiyaamaha abay leeyihiin. Dhulkaa weyn iyo arladaa weyn iyo waxa ku jiraayay ajar bay leeyihiin ay baaba'aan. Mar hadday sidaas tahay, wa inna kathiiran in badan oo min annaasi dadka ka mida biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulankooda maalinta qiyaame la kaafiruuna kuwa diidan weeye oo ku gaaloobay. Dadka intiisa badani markay intaasi dhacdo oo naftooda ay ku jirto, wa fii anfusikum la yidhi, oo samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku jiroo la abuuray oo weliba ajal leh, intaasoo dhani markay dhacday haddana wa inna kathiiran in badan, inta badan min annaasi oo dadka ka mid ahi biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulankooda maalinta qiyaame la kaafiruuna kuwo ku gaaloobay wey. Yacni adiladu hadday si kasta u badan tahay oy u arkaan, haddana kibir iyo cinaad iyo diidmo iyo shahwadooday raacaan dartood bay Ilaahay subxaana wa tacaala kulankiisa ay ugu gaaloobeen. Awalam yatafakaruu ma waysan fiifiirin oo ku fakerin fii anfusihim naftooda dhexdooda, maa khalaqa allaahu alla ma abuurin alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba ilaa bilxaqi xaq mooyaane alle wax kale uma abuurin, iyo wa ajalin ajal ay samaawaadkii iyo arladu leeyihiin, ajalsaasoo musaman magacaaban oo aysan dhaafayn oy burburayaan, waa qiyaamahe. Wa ina kathiiran inta badan, ina kathiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah haddaba biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulankiisa la kaafiruuna kuwa ku gaaloobay wey. Markaas alle wuxuu aw lam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Waxaa tusaale loo soo qaatay ummadihii hore ee iyaga ka horreeyey sida loo halaagay, waana in badan qur-aanku intuu tusaale inoogu soo qaato. Awalam yasiiruu may socdaan ama miyaysan soconayn? Awalam yasiiruu miyaysan soconayn kuwaas bacdiga iyo in Ilaahay isi soo saarayo iyo aakhiro kuwa diidani? Awalam yasiiruu miyayna soconayn fil ardi dhulka miyaysan ku soconayn iyagoo fiirfiirinaya, oo fayanduruu markaa ay fiirshaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwii iyaga ka horreeyey cirib dambeedkoodu say noqotay may fiiriyaan. Yacni kuwii Ilaahay ku gaaloobay iyo wixii cadaab ku soo degay may fiiriyaan. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa iyaga ka horreeyey ashadda kuwa ka daran minhum iyaga quwatan xagga awoodda, kuwa ka awood badan bay ahaayeen. Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad, Ilaahay waatuu lahaa reer Thamuudkii buuraha dildillaacinayey, irimadaat alcibaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, iyagoo kalaba aan la abuurin awood iyo xoog intay ka qabaan. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa ka daran minhum iyaga quwatan xagga awoodda. Wa aathaaru alarda, wa aathaaruu wayna faageen oy qodeen alarda dhulkana kuwo qoday ahaayeen oo dhistay. Wa camaruuha dhulkay camireen akthara mimaa camaruuha in ka badan kuwaan reer Quraysh iyo kuwaan gaalada intay dhulka camireen in ka badan bay iyagu dhulka camireen. Dhulka markay camireen, wajaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodiibaa u timid bilbayinaati aayad cadcad bay ula yimaadeen. Markaasay rususha beeniyeen, waana la halaagay. Markii la halaagay alla wuxuu leeyahay famaa kaana allahu alla ma ahaanin liyadlimahum mid dulmiya iyaga, walaakin laakina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiyo shirki iyo macsi la yimaaday ahaayeen. Awalam yasiiruu miyaysan soconayn fil ardi dhulka miyaysan ku soconayn iyagoo ku tadaburaya, oo fayanduruu ay fiirshaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina cirib dambeedkii kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey diimaha beeniyey ciribtooda halkay ku dambaysay may fiiriyaan. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaas iyaga ka horreeyey ashadda kuwa ka daran ama ka xoog badan minhum iyaga quwatan xagga awoodda. Wa aathaaruu waxay qodeen ama ay faageen al arda dhulkana kuwo qoday bay ahayn. Oo maxaa loola jeedaa dhulkay qodeen? Beeray ka samaysteen, magaalooyin bay ka sameeyeen, wadooyin bay ka samaysteen, yacni qasriyey ka samaysteen. Kuwa dhulkaa qotay bay ahaayeen oo wax walba kala soo baxay. Wa aathaaru alarda dhulka kuwo qoday bay ahaayeen. Wa camaruuhaa dhulkay camireen akthara mimaa camaruuhaa in ka badan kuwaan intay camireen dhulka ayay iyagu camireen, in ka badan bay camireen. Hadday sidaa tahay maca daalika ay dhulka saas ugu xoog badnaayeen, dhulkana saa u camireen, cimaaradii dhulka ay camireeni ma anficin, wakhtigii dheeraaya ay noolaayeen ma anficin, awooddii Ilaahay siiyey ma anficin, intaa midna ma anficin.
Wa jaa'athum waxaa u timid rusuluhum, rusushoodiibaa waxay ula timid bilbayinaati, aayaad cadcad. Famaa kaana allaahu, halkaa waxaa ku xadfan marka rusushiibay beeniyeen, Ilaahayna wuu halaagay markay rusushii beeniyeen. Markaas Alle wuxuu yidhi: famaa kaana allaahu, alle ma uusan ahaanin, liyadlimahu mid iyaga dulmiya, walaakin laakina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Huma kaana caaqibatu aladiina asaa'uu suu'a. Huma markaa dabadeed kaana waxay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedkoodii asaa'uu xumaanta sameeyey, kuwii xumaanta sameeyey cirib dambeedkoodii iyo halkay ku dambeeyeen waxay noqotay assuu'a, cirib dambeed midda ugu xun. Cirib dambeedkoodii waxay noqotay iyo halkay ku dambeeyeen meel lagu dambeeyo tan ugu xun. An kadabuu biaayaati illaah, an kadabuu inay beeniyeen darteed, biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa inay beeniyeen darteed bay ciribtoodu u xumaatay. Oo wa kaanuu ay ahaadeen bihaa aayaadka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa oo aayaadka ku jeesjeesa. Markay sidaas sameeyeen ayaa ciribtoodii cirib xun noqotay. Oo maxay cirib xun ku noqotay? Waa la halaagay, adduunkana waa lagu halaagay, aakhirana waa lagu cadaabaya. Waa cirib dambeed midda ugu xun wey. Uma markaa dabadeed kaana waxay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii asaa'uu xumaanta sameeyey, yacni kuwii xumaanta la yimid ciribtoodii waxay noqotay assuu'a, yacni assuu'a aswa alcaaqiba wa aqbacaha wey. Asuu'a haddii la yidhaahdo waa cirib dambeed mid ugu xun bay noqotay. Ciribtoodii waxay noqotay cirib dambeed midda ugu xun, meel lagu dambeeyo meesha ugu xun bay ku dambeeyeen. Oo maxay sidaa u noqotay? An kadabuu biaayaati illaah, inay beeniyeen, an kadabuu inay beeniyeen biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa inay beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaadeen bihaa aayaadka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ayay ciribtoodu sidaa u noqotay. Allahu yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu huma ilayhi turjacuun. Allahu alle ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa abuurta allaha bilaaba weye, abuurista alle isagaa bilaaba. Huma markaa dabadeedna markii abuuristaas intuu bilaabo ay noolaadaan oo ay dhintaan oo ay baaba'aan, huma markaa dabadeed ayaa yuciiduhu alle soo celinaya. Huma markaa dabadeed marka la soo celiyana ilayhi ay ilallaahi, ilaahay xaggiisa turjacuuna dhammaantiin laydiin soo celinayaa, xisaab iyo in laysxisaabiyaa ka dambaysa wey. Allaahu alle yabda'u alle waa mid bilaaba alkhalqa, ay yunshiu alkhalqa wey, waa midka abuuray. Yabda'u haddii la yidhahdo waa yunshiu alkhalqa, ilaahay khalqiga isagaa abuuray oo bilaabay, cid ugu horreysay ma jirto. Markuu abuurayee noolaadeen oo cadam uu ka abuuray ayay markaa kadib baaba'ayaan oo dhimanayaan. Markay dhintaanna huma yuciiduhu, dhimashadooda kadib buu alla soo celinaya. Hay-adoodii iyo siday ahaayeen intaysan dhiman ka hor baa lagu soo celinaya. Huma markaa dabadeedna ilayhi ay ilallaahi alle xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin soo celinaya. Markaas alle wuxuu yidhi: wayowma taquumu asaacatu yublisu almujrimuun. Wa yowma maalinta taquumu asaacatu saacadda qiyaame ay dhacayso istaagayso, yublisu way quusanayaan almujrimuuna kuwa mujrimiinta ahee dembiilayaasha way quusanayaan. Yublisu haddii la yidhaahdo waa ya-isa, way quusanayaanoo ilaahay naxariistiisa iyo cadaabka inay ka badbaadaan bay ka quusanayaan. Wa yowma maalinta taquumu asaacatu saacaddu ay istaagayso, yublisu way quusanayaan almujrimuuna kuwa dembiilayaasha ahi way quusanayaanoo in ilaahay u naxariista way ka quusanayaan. Markaas alle wuxuu walam yakun uma ahaanin lahum iyaga min shurakaa'ihim shurakadoodii ay ilaahay wax la wadaajin jireen ugama sugnaanin shufacaa'u cid u shafeeco qaada ka heli mayaan. Wixii alle ay la wadaajin jireen oo ay caabudayeen oo sanam ahaa oo wuxuu doonaba ahaa, maanta wax cid u shafeeco qaadayso intay ilaahay hortiisa timaada ilaahu ninkan anuu i caabudi jiray iska daa dhihi kartaa ma jirto, cid ku dhacda ma leh. Wa yowma maalinta taquumu asaacatu saacaddu ay istaagayso qiyaamaha ah, yublisu way quusanayaan almujrimiina mujrimiintu dembiilayaashu way quusanayaan. Walam yakun uma sugnaanin lahum iyaga min shurakaa'ihim shurakadoodii ilaahay ay la wadaajiyeen cibaadada shufacaa'u cid u shafeeco qaada uma sugnaanin. Wa kaanuu waxay ahaadeen markaa bishurakaa'ihim shurakadooda kaafiriina kuwa ku gaalooba. Mar hadday u shafeeco qaadi waayeen si aan cadaabku ugu sii badan ayay markii halkaa la istaagay ku gaaloobayaan xilli ay tuuley tahay.
Wa kaanuu waxay ahaayeen bishurakaa'ihim shurakadooda kaafiriina kuwa ku gaaloobo. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaamuhu istaagayo, yublisu way quusanayaan almujrimuuna mujrimiintu. Walam yakun uma ahaanin lahum iyaga min shurakaa'ihim shurakadoodii shufacaa'u cid u shafeeco qaada ka heli mayaan. Wa kaanuu waxay ahaadeen, wa kaanuu waxay ahaanayaan weye, maalintaa soo socota weye, wa kaanuu waxay ahaanayaan bishurakaa'ihim shirkigoodii kuwan ay alle la wadaajiyeen kaafiriina kuwa ku gaalooba. Wayowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun. Wayowma maalinta taquumu saacatu saacaddu ay istaagayso qiyaamo, yowmaidin maalintaa yatafaraquuna dadku way kala baxayaan. Ahlul iimaankii iyo ahlulkufrigii waa la kala saaraya. Yatafaraquuna dadku labay u kala baxayaanoo waa la kala saaraya. Markaasaa Ilaahay kala sheego, wuxuu yidhi: fa ama aladiina kuwa aamanuu aliya rasuul rumeeyey oo wa camiluu asaalixaati camal wanaagsan la yimid, fahum iyagu fii rawdatin beer janno ah ayay yuxbaruuna la farax gelinaya. Yuxbaruuna ay yusiruuna wey, beertaasay ku dhex jiraanoo waxay ku farxaan baa la siinaya, waa la farxad gelinaya. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo alla diiday oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda ay alle la kulmayaan kuwa beeniyey, fa ulaa'ika kuwa iyaga ahi fil cadaabi cadaabka ayaa muxdaruuna loo soo shirinaya, cadaabkaa loo soo xaadirinaya. Halkaasaa lagu kala baxay maalinta iyada awey. Kuwa aliya rasuul rumeeyeyna meel janno ah oo beer ah oo ayaa la farxa gelin, waxba waxay ku farxaan baa la siinaya. Kuwii Ilaahay beeniyey oo maalinta qiyaame ku gaaloobayna iyagoo sidii iyagoo shirsan baa lasoo shirinaya, cadaabkaa loosoo shirinaya. Wa yowma taquumu asaacatu maalinta qiyaamuhu istaagayo, yowmaidin maalintaa yatafaraquuna way kala baxayaan maalintaasoo dadka waa la kala saaraya. Yatafaraquuna ay yatafaraqa ahlu liimaan wa ahlu lkufri, waa la kala saarayaayo way kala baxayaan. Fa ama aladiina kuwa aamanuu alihi rasuul rumeeyey oo wacamiluu saalixaati camalka wanaagsan la yimid, fahum iyagu fii rawdatin beer janno ah ayay yuxbaruuna la farax gelinaya. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna iyo waliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda kuwa beeniyeyna, fa ulaa'ika kuwaas iyaga ahi filcadaabi cadaabka muxdaruuna ayaa loo soo xaadirinayaayo la keenaya. Markuu Alla subxaana wa tacaala ahlu iimaanka inuu badbaadinayo sheegay, sababta loo badbaadinaya iimaankooda ay tahay oo fa ama aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati la yidhi, ayaa marka Alla wuxuu ina amrayaa shantii salaadood inaynu tukanno oo qofka mu'minka ahi uu shanta salaadood ilaaliyo. Halkaasuu Alla wuxuu yidhi: fa subxaana Allaahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wacashiyan wa xiina tusbixuun. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan oo xumaanoo dhan ka nasahan in la yidhaahdo fa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaanoo dhan ka nasahan. Ama in la yidhaahdo fa yaa ayuha almu'minuuna sabbixu Allah, war mu'miniintow Ilaahay hufa oo xumaanoo dhan alle ka hufa. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Xiina tumsuuna, marka aad fiidsanaysaan, yacni ama sabbixu llaha xiina tumsuuna in la yidhahdo, war Ilaahay hufa oo nasaha xiina wakhtiga tumsuuna aad fiidsanaysaan, ay xiina tadkhaluuna fi lmasaa'i wey, tadkhuluuna fi lmasaa, markaad fiidsanaysaan oo fiidka idiin tahay, Ilaahay hufoo xumaanoo dhanka hufa. Fiidkaa marka waxaa soo gelaya salaadii maqribka iyo salaadii cishaha, waa xilliga habeenkii ah oo qoraxduna dhacda ilaa fiidka laga gaarayo. Waxaa halkaa ku jira salaadii maqribka iyo salaadii cishaha. Wa xiina tusbixuuna, markaad waabariisanaysaanna Ilaahay hufa oo xumaanoo dhan ka hufa. Taasna waxaa soo galay salaadii subax. Markaase Alle wuxuu yidhi walahu alxamdu, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda alla keliya lagu mahadiyaa, wal ardi, dhulka dhexdiisana alla keliya lagu mahadiyaa. Intaasaa la dhexgeliyey. Markaasaa la yidhi wacashiyan, markaa xilliga galabtii ana Ilaahay xufa hufa. Cashiyan, xilliga galabtii ah, waa waqtiga casarka weeye. Markaa salaadii casarka halkaa soo gelaysa. Wacashiyan, xilliga galabkii ana Ilaahay hufa. Wa xiina tudhiruuna, markaad duhursanaysaan oo duhurkii ay tahayna alle xumaanoo dhan ka hufa. Salaadii duhur baa halkaana soo gashay. Shantii salaadood baa markaa halkaa lagu soo koobay wey. Fa subxaana Allaahi, xumaanoo dhan allaa ka hufan. Ama fasabbixu llaha, Ilaahay hufa oo xumaanoo dhan ka hufa, xiina tumsuuna, markaad fiidsanaysaan oo.
Oo fiidkii ay idiin tahay waa casar, waa maqhribkii iyo ceshihii. Waxiina tusbixuuna, markaad waa bariisanaysaanoo waagu idiin baryana, alle hufa oo xumaanoo dhan ka hufa oo u tukada, waa xilligii salaada subaxe. Walahu alle waxaa u sugnaaday alxamdu, mahadoo dhan bay u sugnaatay alle iyo nimcadoo dhani. Fi samaawaati, samaawaadka inta la jooga alle unbaa la mahadinaya. Wal ardi, dhulka inta joogtana Ilaahay keliyay mahadinayaan. Wa cashiyan waxay ku xadfan tahay waxiina tusbixuunadaase, wa cashiyan ay galabkiina alle hufa oo xumaanoo dhan ka hufa, u tasbiixsada, waa salaadii casar. Waxiina tudhiruuna, xilliga aad galaysaan wakhtiga duhurkana Ilaahay subxaana wa tacaala hufa, waa salaadii duhurke. Markaas alle wuxuu yidhi: yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxayi wa yuxyi alarda bacda mowtiha wakadalika tukhrajuun. Yukhriju alla wuxuu ka soo saaraa alxaya, wax noolbu wuxuu ka soo saaraa, min almayiti, wax dhintay. Wax dhintay buu alle wax nool ka soo saaraa. Qof dhintay baa qof nool dhalaya, neef dhintay oo meyda baa neef nool dhalaya, yacnii digaagtaas nool baa ukun meyda dhalaysa. Qof gaal ah oo dhintay oo iimaan ahaan u dhintay baa qof mu'mina dhalaya. Yukhriju alxaya min almeyit. Marka Ilaahay wuxuu ka soo saaray, yukhriju wuu ka soo saaraa, alxaya wax noolbu wuxuu ka soo saaraa, min almeyiti waxa dhintay. Wa yukhriju wuxuu alla soo saaraa almayita waxa dhintayna, yukhriju alxaya wax nool dheh ayuu alla ka soo saaraa, min almayiti wax dhintay. Wax nool ayuu wax dhintay alla ka soo saaraa. Macnaa shay nool baa wax dhintay ka soo baxayaan. Macnaha qof mu'mina baa dhici karta qof gaala inuu dhalo, isagoo mu'min ah inuu gaal dhalo. Qofkii mu'minka waa qof noolo xayi ah oo iimaankiisu nool yahay. Gaalkan uu dhalayna waa qof dhintay weeye, waa qof dhintay weeyaan. Yacnihii wa yukhriju almayita, waxa dhintayna alla wuxuu ka soo saaraa, min alxayi wax nool. Wax dhintayna wax nool baa ka soo baxo, yacni qof gaal ah iyo qof mu'mina isna dhalaya. Wa yuxyi alarda, dhulku alla nooleeya, bacda mowtihaa, markay dhimatay kadibna dhulkan waa la nooleeya. Roob baa inta yimaada dhulkii baaba'ay oo abaarsanaa barwaaqo iyo cagaar buu noqdaa. Sidaa haddaba waxa nool waxa dhintay looga soo saaray, waxa dhintayna wax nool looga soo saaray, dhulkuna markuu dhintay kadib loo soo saaray. Wakadaalika tukhrajuuna, sidaasaa idinkana laydiin soo saari doona. Wax adag ma ahee bacdigu, hawl adag ma ahee. Wakadaalika sidaas ayaa tukhrajuuna idinkuna markaad dhimataan la idiin soo saari doona. Wax weyn oo Ilaahay ku adag maba ahaba. Yukhriju alla wuxuu soo saaraa alxaya, wax noolbu wuxuu ka soo saaraa, min almayiti wax dhintay. Wa yukhriju alla wuxuu soo saaraa almayita wax dhintayna, min alxayi wax nool buu ka soo saaraa. Wa yuxyii alla wuu nooleeyaa, al arda dhulkana alla wuu nooleeyaa, bacda mowtihaa markay dhimatay kadib baa roob ku da'aayo dhulkii dhul nool noqdaa. Wakadaalika sidaas intaa loo sameeyey ayaa tukhrajuuna idinkana aakhira la idiin soo saaraya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa cadcad waxaa ka mid ah ee ku tusaya Ilaahay inuu keligii yahay, an khalaqakum, inuu alla idinka abuuray, min turaabin, carro inuu alla idinka abuuray. Wa min aayaatihi, aayaadka alle waxaa ka mid ah ku tusaya alle inuu jiro, an khalaqakum, inuu idin abuuray alle, min turaabin, dhoobo inuu idinku abuuray iyo carro, oo aabbihiin Aadam ahaa dhoobo laga abuuray, idinkoo dhoobo ah oo carro ah. Humma markaa dabadeed, idaa markaasba, antum idinku basharun, bashar baaba tihiinba. Carradii halkaa taagnayd ee dhoobada ahaydee halkaas taallay isla markiiba waaba iyadoo bashar bini aadana noqotay, tantashiruuna fidayo, baahayo, adduunkao dhan ku baahayo, qaaradaha adduunka kala jooga. Carradii halkaa taallay ee quruuraxa ahayd ee budada ahayd ayaa markiiba intay bashar bini aadana oo caqli leh oo socda oo dhib badan oo wax kala maamulaya oo hadlaya noqotay bay weliba bashar keliya ma noqone, bashar fiday oo adduunkao dhan afarta koone taagan ayay markiiba noqotay. Waa aaya min aayaat illah. Wa min aayaatihi, aayaadka ilahi waxaa ka mid ah, an khalaqakum, inuu alla idin abuuray, min turaabin, carro inuu alla idinka abuuray, aabihiin Aadama carro ka abuuray. Uma markaa dabadeedna, idaa markaasba, antum idinku basharun, bashar baad noqonaysaan. Uma idaa antum basharun, yacni uma jacalakum basharan wey. Wuxuu markaa alla idinka yeelay bashar. Carradiiba waxaa laga dhigay bini aadam, bini aadamkiibaa faafay oo isdhaldhalay. Tantashiruuna fidaya, yacni tantashiruuna fi l ardi, dhulkiibay ku fidayaanoo dhulka adduunka o dhan iyagiibaa socda markaa. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid ah sidaasoo kale, an khalaqa lakum, inuu alla idiin abuuray, An khalaqa inuu abuuray lakum idinka min anfusikum naftiinna inuu idinka abuuray aswaajan xaasas, litaskunuu si aad ugu xasishaan ilayhaa xaasaskaa xaggooda. Wa jacala alla wuxuu yeelay baynakum labadiinna dhexdiinna, raggaa iyo dumarkaa dhexdooda alla wuxuu yeelay mawaddatan kalgacayl iyo waraxmatan naxariis. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayaad iyo qudro waaweynba waxay ugu sugan yihiin liqowmin qowm yatafakkaruuna fakaraya. Qofkii Ilaahay aayaadkiisa ku fakaraya waxa weeye arrintaa aayaad waaweyn baa ku sugan. Ilahay wuxuu yidhi wamin aayaatihi aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum inuu idiin abuuray idinka min anfusikum naftiinnu wuxuu idinkaga abuuray aswaajan xaasas. Idinkaa laydiin abuuray kow, naftiinna ayaa laga abuuray idinkoo kala ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nicma halkaa ku jirtay culimmadu yidhaahdaan. Hadduu Alla abuuray oo yidhi xaasas buu idiin abuuray, xaasaskaasi waxay doonaan bay noqon kareen. Haddii ba la dhihi lahaa yacni fardaha xaasas idiin ah ama maroodiyaasha xaasas idiin ah, waxay noqon lahayd dhibaato. Laakiin min anfusikum buu yidhi Ilaahay, naftiinna idinkiioo kaleo bashar ah oo adigoo kula mida adigiioo kalea Ilaahay kuu abuuray xaaskaaga dhigay. Waa nicma min nicam illaahi subxaana wa tacaala. Markaas Alla wuxuu yidhi litaskunuu ilayha, saad ugu xasishaan. Oo waxa guurkoo dhan loo sameeyey oo loo qasdigiisu yahay in lagu xasilo. Haddii goobta goob dagaal ay noqoto oo dee battle ground ay noqoto, dhibkeeday leedahay. Litaskunuudii baa meesha ka baxayso, meesha kuma jirto. Ujeedadii guurka loo sameeyey waa litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaanoo labada qof ay ugu xasisho. Markaas Ilaah wuxuu sheegay laba waxyaaloodoo xasilaada reerka yacni qeyb weyn ka ah inuu reerku xasilo oo litaskunuuda ay socoto. Waxaa khasab, waxaa arrin weyn ka ah labadan arrimood. Wuxuu yidhi wajacala wuxuu yeelay baynakum idinka dhexdiinna Alla wuxuu yeelay mawaddatan kalgacayl iyo waraxmatan naxariis. Naxariis iyo kalgacayl buu dhexdiinna yeelay si aad isugu xasishaan. Waxaa la yidhaahdaa reerku saddex arrimood mid buu ku dhismi karaa: in labadaniba meesha taallo oo jacaylna yaallo naxariisna taallo, waa dhismaya reerkaas. Laba qof oo isjecel iskuna naxariisanaya hadday yihiin waa reer dhismaya. Haddaysan labadu wada oolin laakiin gacayl kalgacayl uu yaallo, labada qof midi mid jecel yahay, inay isu sabraan oo qofka uu u jecel yahay u samroo la wada noolaadaa suurtagal wey. Hadduusan kalgacayli jirin, naxariis iyo raxmad baa jirto. Reero badan baa nool iyagoon isjeclaynoo war waa lasoo wada koray, dadku waa wada noolaayeen, 20 sanaa la wada noolaa. Waxa weeye yacni waa raxma, naxariis iyo war abaalkii hore guda lagu wada noolaan karaa iyadana. Intaasi hadday meesha ka baxdo, goobtaasi goob khaldan bay noqonaysaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum inuu idin abuuray min anfusikum naftiina aswaajan xaasas inuu idin abuuray, litaskunuu si aad uga xasishaan ilayhaa xaasaskaa xaggooda. Wa jacala alla wuxuu yeelay baynakum dhexdiina mawadatan kalgacayl iyo waraxmatan naxariis. Ina fii daalika arrinkaas waxaa ku sugan la aayaatin aayaad waaweyn baa ku sugan, laakiin waxaa aayaadka ay u sugan yihiin liqowmin qowm yatafakaruuna fakaraya oo fiifiirinaya. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati samaawaadka abuuristeeda iyo walardi dhulka abuuristeeda iyo wakhtilaafu alsinatikum luuqadihiina kala duwan aayaad baa ku sugan, iyo wa alwaanikum midabyadiina kala duwan. Ina fii daalika arrinkaa la aayaatin aayaad ba waxay ugu sugan yihiin lilcaalamiina kuwa wax garanaya. Qof aliyo qofkii wax garanayaba arrinka aayad baa ugu sugan. Wa min aayaatihi aayaadkiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati samaawaadka uu Alla abuuray oo markaad aragto aada la yaabayso, iyo wal ardi dhulkaas aad arkayso intuu la egyahay Ilaahay sidaa u abuuray aayad baa ku sugan. Waxaa kaloo aayaad ku sugan yahin wakhtilaafu alsinatikum luuqadihiina kala duwanaantooda, yacni ikhtilaafu luuqaatikum wey. Alsinatikum yacni carabiyadiina waxaa laga wadaa luuqadaad ku hadlaysaan, luuqadihiina kala duwan. Chinese baa mid ku hadlaya, Faransiis baa mid ku hadlaya, Ingiriis baa mid ku hadlaya, Carabi buu ku hadlaya, Soomaali buu ku hadlaya, Sawaaxili buu. Haddaad fiirso waa mucjiso Ilaahay. Yacni luuqad luuqad u baahanna ma jirto, dadkuna waa kala khilaafsan yihin xagga luuqadda. Intaa keliya maaha, waa alwaanikum midabyada dadkuna waa kala duwan yihiin oo dadka isku midabba ma aha. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayaad ayaa waxay ugu sugan yihiin lilcaalamiina kuwa wax garanaya. Wa min aayaatihi aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah manaamukum hurdadiina bileyli habeenkii aad seexanaysaan, iyo wannahaari maalintii. Yacni wannahaari haddii la yidhaahdo Maalintii maxaa la seexanaya? Waqtiga duhurka dad baa seexda xilliyadii yacni waddankeenii markaan joognay waqtu dhahiira la yidhaahdaa, waa la qayluulsadaayo, maalinimadaasna qeyb baa dadku ka seexdaa. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid a Ilaahay, manaamukum, hurdadiinna aad seexanaysaan, yacni an subxaanahu an jacala annawma raaxatan wey. Wuxuu Alle manaamukum, hurdadiinna ka yeelay raaxo, bileyli, habeenkii aad ku raaxaysataan oo jirkaagu ku xasilo saad berri u shaqayso, wanahaari, maalintiina duhurkii markaad qayluulsatood saacad ama 20 daqiiqo seexato uu jirkaagu dib u soo noqonayo, iyo wabtigaa'ukum, dalabkiina aad dalbaysaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Ina fii daalika, arrinkaana waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaad baa waxay ugu sugan yihiin, liqowmin, qowm, yasmacuuna, wax maqlay. Ciddii wax maqlaysa arrinkaana aayaad baa ku sugan. Wa min aayaatihi manaamukum bileyl, habeenkii hurdadiinna. Hurdadu inay yacni raaxo tahay, nimco Ilaahayna tahay, qofkii hurdala-aan ku dhacda unbaa garan kara. Markay indhuhu saa kuu taagmaan oo 24 saac seexan weydo oo dhulku kula wareego oo yacnihii xanaaqu xididadu ku taagtaagmaan, markaasaad fahmi hurdadu waxay tahay macnahe. Dad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala hurdadaa ku dhibay oo qofku uusan seexan karin ilaa uu kiniiniyaa liqo, laakiin waa nicma Ilaahay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a, manaamukum, hurdadiinna aad seexanaysaan, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintiiba, iyo wabtigaa'ukum, dalabkiina aad dalbaysaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Oo qof baa habeenkii shaqaysta, qofna maalintiibuu shaqaystaa, lama kala saarin. Wabtigaa'ukum min fadlihi baa li alleyla wannahaarana waa layidhi, wabtigaa'ukum min fadli baa la raaciyey. Macnaha waxaa halkaa laga garanayaa fadliga iyo risqiga Ilaahay. Qof baa habeenkii shaqaysanaya, qofna maalintii buu shaqaysanaya. Ina fii dalika la aayaat buu yidhi marka Allah. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaad ku tusaya Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, liqowmin, qolay ugu sugayn, yasmacuuna, wax maqlaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, yuriikum, ay an yuriikum, inuu idin tuso, albarqa, hilaaca inuu Alla idin tuso, khawfan, xaal aatihiin kuwa ka cabsanaya, wa tamcan, haddana rajaynayo oho ay hunguri idin tahay. Wayunazilu, Alle wuxuu soo dejiyaa, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo Alle ka soo dejiyaa. Fa yuxyii, Alla wuu nooleeyaa, bihi, bisababi ilmaa'i, biyahaas wuxuu Alla ku nooleeyaa, alarda, dhulkiibuu ku nooleeyaa, bacda mowtihaa, markay dhimatay kadib. Ina fii daalika, arrinkaasna waxaa ku sugan, la aayaatin, iyagana aayaad baa ku sugan Ilaahay qudradiisa, liqowmin, qolobuu ugu sugan yahay, yacqiluuna, caqli qaadanaya ama caqligooda ka shaqaysiinaya, wax fahmaya ayaa aayaadkaasina ugu sugan yahay. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid ah Allah ku tusaya, yuriikum, ay an yuriikum ama annahu yuriikum inaad tiraahdo. An yuriikumna waa la dhihi karaa, inuu Alla idin tusiyey, ama annahu Alla yuriikum, wuxuu idin tusinayaa, albarqa, hilaaca. Hilaacii baad arkaysaa. Hilaaca markaynu aragno laba arrinba way leedahay. Markuu hilaacaas iyo onkodkaasi dhaco oo istoomo xoog la yimaadaan, cabsi xoog laa jirta, dadku way cabsanayaan. Maca daalika, iyadoo la cabsanayana rajana way jirtaa, roobkaas waa la rabaa oo dhulka intuu ku doo abaartii ka baxdo xoolihii u daaqaana waa la doonaya. Waxaa marka Ilaahay aayaadkiisa mucjiso ah hilaacaasi labadiiba inuu wato, cabsina inuu wato, haddana rajana wato, la rajaynayo roobkaa la rabo. Labadiiba hal wax bay ku wada jiraan, mucjisada Ilaahay. Marka Alle wuxuu le wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, an yuriikum, ay an yuriikum, inuu idin tuso, albarqa, hilaaca, khawfan, xaal atiin kuwa ka cabsanaya, sawaaciqaas iyo inay idinku dhacaan baad ka cabsanaysaan, wa tamacan, haddana waa hungurigelino, hunguri baa wuxuu idinka hayaa roobka inuu soo do-o aad ku qabowsataanna damac baa idinkaga jira. Labadiiba waa wada socdaan. Wayunazilu, Alle wuxuu soo dejiyaa, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo, fa yuxyi, Alle wuxuu ku nooleeyaa, bihi, biyahaas, alarda, dhulku ku nooleeya, bacda mowtihaa, dhimashadeeda kadib. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaad ba waxay ugu sugeen, liqowmin, qolo, yacqiluuna, wax kala garanaya wey. Wa min aayaatihi, Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, an taquuma, inay istaagto, assamaau, samadu, iyo walardu, dhulku, biamrihi, Ilaahay amarkiisa. Samada iyo dhulkaasi Alle amarkiisay ku taagan yihiin. Cid kaloo xukunta ma leh, cid samada soo dhacdhici karta ma leh, dhulka gilgilo cid dhihi karta ma leh, hadduu gilgisho dhulgariir dhaco cid joojin karta ma leh. Waxaas Ilaahay amarkiisay ku soco. Bini aadamku wuu isaga dhex nool yahaye, wax uu ka qaban karaa ma jirto. Wa min aayaatihi, aayaadka Alla waxaa ka mid a, an taquuma, inay istaagto oy socoto, assamaa'u, samadaasi, iyo walardu, dhulku, biamrihi, amarkiisa. Yacni an taquuma haddii la yidhaahdo, qaamataa wastaqaraa bay noqonaysaa, inay taagan yihiin oo u dhisan yihiin Ilaahay amarkiisa.
Uma markaa dabadeedna idaa dacaakum, markuu Alla idiin yeero markaad dhimataan kadib oo qubuuraha ku jirtaan, idaa dacaakum, markuu Alla idiin yeero, dacwatan yeeris, min al ardi, dhulka xaggiisa la idinkaga yeero, idaa waaba idinkiyo, idaa antum waa idinkoo markiiba takhrujuuna soo baxaya. Markaba inta saa la idinkugu yeero soo baxa marka la yidhaahdo, yacni buuqii uu Israafiil uu markiiba afuufo, dadku bud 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 markay soo dhahayaan. Umaba baahnaba waqti badan in laydin soo cesho, yani time badan la idinku lusho, isla markaba waad soo baxaysaan buu Alla subxaana wa tacaala leeyahy. Wa min aayaati waxaa ka mid ah an taquuma, inay istaagan tahay oo istaagto, assamaa'u samadu iyo walardu dhulku, biamrihi amarkiisa. Uma markaa dabadeedna idaa dacaakum, markuu Alla idiin yeero, dacwatan yeeris, min alardi, dhulka la idinkaga yeeraya markaad dhimateen kadib, idaa antum waaba idinkiyo takhrujuuna markiiba soo baxaya. Walahu alle waxaa u sugnaaday man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo walardi dhulkaba, kullun dhammaan lahu alle ayay qaanituuna adeecayaana u hoggaansan yihiin. Walahu alle waxaa u sugnaaday man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku jiro malaa'ig iyo insi iyo jinni iyo xayawaan iyo nabaad iyo jamaadaad, waxaa doonto sheeg, waxa samaawaadka ku jira iyo walardi dhulka waxa ku jiraba, kullun dhammaan lahu alle ayay qaanituuna adeecsan yihiin. Xataa kan Ilaahay diidan Ilaahay xukunkiisaa ku socda. Markuu Alla rabuu Alla dilayaa, markuu Alla rabuu jiranayaa, markuu Alla rabuu soconayaa, markuu Alla rabuu seexanayaa. Xukunka Alle wuu ku socdaa isagu. Ilaahay hadiida hadduu rabo, laakiin Ilaahay xukunkiisu isagana wuu ku socdaa. Walahu alle waxaa u sugnaaday man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo walardi dhulkaba, kullun dhammaan lahu alle ayay qaanituuna adeecayaan. Wa huwa alle alladii allihii weeye yabda'u alkhalqa, abuurka allihii abuuray weeye, isagoon waxba jirin, waxba ahayn buu dadka Alle abuuray. Uma markaa dabadeedna yucuuduhu, Alle wuu soo celinayaa markay dhintaan kadib buu soo celinayaa. Wa huwa soo celintaasi ayaa ahwanu calayhi, Ilaahay u fudud, way u fududdahay wey. Soo celintu waa wax Alle u fudud wey, kuma adka. Oo maxaa loola jeedaa? Wax Ilaahay ku adag miyaa jira? Maya. Wa huwa ahwanu calayhi waxaa loola jeedaa sida macnaha bini aadamka caqligooda marka la fiiriyo, wax aan jirin in la abuuro iyo wax hore u jiray in la soo cesho, waxaa fudud wax hore u jiray in la soo cesho. Yacni caqligeenna ayaa la inagula hadlayaaye, Ilaahay wax marnaba ku adag, wax u jilicsan iyo wax ku adag Alle midna ma jiraan. Wa huwa alle alladii allihii weeye yabda'u bilaabay ama abuuray alkhalqa, abuurka Allaha bilaabay weeye oo cadam ka abuuray. Uma markaa dabadeedna yucuuduhu soo celinaya markay dhintaan kadib. Wa huwa soo celintaasi ayaa, wahuwa alle soo celintaas ayaa ahwanu u fudud calayhi dushiisa. Walahu alle waxaa u sugnaaday mathalu laclaa, mathal ay sifo, mathalu laclaa haddii la yidhaahdo yacni sifaat alculyaa weeye macnaheedu. Walahu alle waxaa u sugnaaday mathalu sifo alaclaa midda ugu sarraysa, sifo midda ugu sarraysa ayaa alle u sugnaatay fi samaawaati iyo waalardi, dhulka iyo cirkaba sifooyinka midda ugu fiican baa alle u sugnaatay. Maxaa loola jeedaa? Wixii wax lagu sifeeyo tooda ugu fiican buu Alle leeyahay. Mathalan maqal waa sifo, Ilaahay baa maqalkiisa maqalada kaleoo dhan ka xoog badan. Aragtidu waa sifo, siduu Alle wax u arko wax walba u jeeda cid u arki kartaa ma leh. Naxariistu waa sifo, Ilaahay waa arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan weeye. Awooddu waa sifo, wa huwa alcasiizu, Allaha khaalibka ah weeye, cidii aysan ka awood badnayn. Yacni sifo kastood keento midda ugu sarraysa Alle u sugnaatay, cid ka sarraysa Alle ma jirto weye. Walahu alle waxaa u sugnaaday mathalu sifo alaclaa midda ugu sarraysa fi samaawaati samaawaadka iyo walardi dhulka dhexdiisa. Wahuwa allana alcasiizu, Allaha khaalibka ah weeyo makhluuqiisoo dhan ka adag, alxakiimu xigmadda badan weeyo, wax allayo wuxuu samaynaya xigmad bay ku xiran yihin. Daraba lakum mathala min anfusikum buu yidhi Alle. Aayaddan marka Alle subxaana wa tacala wuxuu ku sheegayaa tusaalu wuxuu ugu samaynayaa kuwa Ilaahay wax la wadaajinaya, qofkii cibaadadiisa Ilaahay wax la wadaajiya oo wuxuu Alla abuurtay Alle la caabudaya, wax Ilaahay leeyahay oo Alla abuurtay qofka Ilaahay la caabudaya Alla tusaale halkan ku siinaya. Wuxuu yidhi Alla daraba lakum, wuxuu Alla idiin samaynayaa mathalan tusaale. Daraba wuxuu Alla dhigaya, daraba ay jacala lakum, Alla wuxuu idiin yeelayaa lakum idinka mathalan tusaale. Waree Qurayshow, kufaartiiyey, Ilaahay tusaalu idiin samaynaya. Kow, min anfusikum, idinka naftiinaana tusaalaha laydinku siinaya. Markaas Alle wuxuu yidhi hal lakum, ma idiin sugnaaday, mimaa malakat aymaanukum, waxay gacantiinu hantiday addoontiinna, ilaa xilligaa addoomaa jiray. Wuxuu leeyahay hal lakum, ma idiin sugan tahay, Mimaa malakad aymaanikum, addoonta gacmihiinna ku jira idinku aad leedihiin, addoommada idinku aad leedihiin, min shurakaa'a mid idinla wadaaga ma jira fii maa rasaqnaakum waxaan idinku irsaaqnay. Addoonka adigu aad gacanta ku hayso xoolahaaga ma kula wadaaga oo ma kula leeyahay? Oo fa antum idinku fiihi xoolaha dhexdeeda sawaa'un isku si aad u tihiin. Xoolahaaga addoonka adigu aad leedahay ma kula wadaagaayo shilinkaad aad bixiso shilinka la midkaa bixinaya, suu rabo isagu u isticmaalaya xoolahaagii, intuu qaato suu rabo u isbandhigaraynaya, wuxuu rabo ku bixinaya, isagana adigu aad leedahay xoolahaagiina adiga kula isticmaalaya. Intaa keliya maahee, takhaafuunahum ka khiifatikum anfusikum, takhaafuunahum oo aad ka baqaysaan, ka khiifatikum sidaad isaga idinku isaga baqdaan, anfusakum dhexdiinna, idinka xorta ah ee businesska wada leh, labada qof ee businesska wada leh ee ganacsiga wada leh way kala baqaanoo qofkaani qofkaanan wax ogeyn inuu lacagtii ka baxsho ma rabo, yani waxba u dhexeeya. Markuu wax bixinayo waa inuu qofka waxlele uu og yahay. Marka waa la kala baqayaayo, waxa weeye qofkaani qofkan kaloon ogeyn waxba ma bixin karo. Markaas Alla wuxuu leeyahay takhaafuuna ka khiifatikum anfusakum, ood uga baqaysaan addoommadiinaas xoolahayna idinla leh sida aad idinku dhexdiinna isaga baqdaan. Sidaasi ma jirta addoon saasa ma jira? Waa maya. Addoona adigu leedahay oo adiga gacantaada ku jira, haddana xoolahaagii kula leh oo suu raba aad u isticmaalayso u isticmaalaya. Lahaansho keliya maaha, shilin xoolahaaga kama bixin karta ilaa isaga aad u sheegtid oo tiraa war lacagtaa baan wax kala baxaya, ood ka baqayso inaad xoolahaagii warma sidaa ma dhacdaa? Maya. Haddaysan sidaa dhicin weeye, sideebay ku dhacday? Ilaahay wuxuu abuurtay oo khalqigiisa, ama dhagax ha noqdo ama sanam ha noqdo ama lo' ha noqdo ama bini aadan ha noqdee, wax khalqi ah oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay khalqigiisa inaad alle cibaadadii la wadaajisaan, wuxuu Alla leeyahay wixiisii cibaadadiisii inaad la wadaajisaan, sideebay ku dhacday? Saasaa loola jeedaa wey. Daraba lakum, Alla wuxuu idiin sameeyey mathalan tusaale, min anfusikum naftiinaana tusaalaha laydinkaga sameeyey. Hal lakum ma idiin sugan yahay mimaa malakad wixii ay hantiday aymaanakum gacmihiinna oo addoommadiinna ah, min shurakaa'a wax idinla wadaaga miyaa ku jira addoommadiinna, fii maa rasaqnaakum wixii aan idinku irsaaqnay oo maalkiinna ahaa, addoommadiinni cid idinla wadaagta maalkaa ma jirta? Oo fa antum idinku fiihi maalka dhexdiisa sawaa'un aad iskusi u tihiin, isku mid u tihiin oo isku si aad u isbandhigaraynaysaan. Intaa keliya maaha, weliba takhaafuunahum aad ka baqaysaan oo markaad wax la baxaysaan xoolihiinna aad u sheegaysaan, ka khiifatikum anfusikum sidaad idinka xortaa dhexdiinna u kala baqdaan markaad xoolo wada leedihiin, sidaad u kala baqdaan iyagana uga baqaysaan. Kadaalika sidaasuu yidhi Alle. Marka tusaalaha laydinku soo qaaday ayaa nufasilu l aayaati aayaadka u kala dhigdhignaa liqowmin qolo yacqiluuna wax caqlisanaya oo caqli qaadanaya ayaa sidaa loogu kala dhigdhigaa. Bal ittabaca aladiina ahwaa'ahum bir, bal iskaba dhaafe, amarku sidaa ma ahee, kuma yara tusaale iyo dalaal xaq kuma yara dadkaane. Ittabaca waxay raaceen aladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid ahwaa'ahum hawadooda iska raaceen. Tusaale uma yara oo qur'aanku wuu ku badan yahay, hawadooda iska raaceen bikayri cilmin cilmi la'aan. Haddaba faman yahdi yaa hanuunin kara man adalla allaahu qofku Ilaahay lumiyo yaa hanuunin kara? Cid hanuunin kartaa ma leh. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina cid u gargaartana uma sugnaanin. Bal iskaba dhaafe, ittabaca waxay raaceen aladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid ahwaa'ahum hawadoodii bay raaceen bigayri cilmin cilmi la'aan bay hawadoodii ku raaceen. Faman yahdi yaa hanuunin kara man ruux adalla allaahu Ilaahay lumiyey yaa soo hanuunin kara? Wamaa lahum umana sugnaanin iyaga min naasiriina cid u gargaarta uma sugnaanin. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi faaqim wajhaka liddiini xaniifan fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika diinu lqayim. Hadday sidaa tahay Nebi Maxamedow oo xaqii aan sidaa u caddaynay, fa aqim toosi wajhaka wejigaaga waxaad ku toosisaa liddiini diinta ku toosi, xaniifan adigoo ka leexanaya shirki iyo xumaan oo dhan. Diintaas iyada ahi fitrat allah, fitrat allah waa abuuristii Alle, fitrat allah Ilaahay abuuristiisii wey, allatii taasoo fatara annaasa dadka Alle uu ku abuuray calayha dusheeda. Diintaasi waa fidradii Ilaahay dadka ku abuuray oo qof kastaa markuu dhalanayo wuxuu diyaar u yahay inuu islaamnimada iyo diinta qaabilo, diyaar buu u yahay. Bay-ada iyo environmentiga iyo noloshaa bedelaysee, markuu dhalanayaba qofku diinta islaamka diyaar buu u yahay. Watuu Rasulku sal ly slam lahaa maa min mawluudin ama kulu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani Aw yunasiraani aw yumajisaani. Qof kastoo mawluud ahoo dhashaa ma jiro ilaa fidrada Ilaahay inuu keligiis yahay buu ku dhashaa, ee waxaa bedela waalidka iyo environmentiga qofka bedesha. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: fa aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga waxaad ku toosisaa, lidiini, diinta Alle ku toosi, xaniifan, adigoo shirka oo dhan ka eylanaya o ka leexanaya. Taas diintaas ayaa waxay tahay fitrat Allah, Ilaahay abuuristiisii weeye, allatii abuurista fatara annaasa, dadka uu Alla ku abuuray, calayha, dusheeda, waa diintaa weye. Laa tabdiila, bedelis ma jirto la bedelo, likhalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisa iyo fidradiisa in la bedela maaha. Fidrada Alla abuuray waa inuu qofku Ilaahay keliya caabudo. Haddaba laa tabdiila, bedelis ma jirto, likhalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisa la bedelo. Daalika, arrinkaas oo islaamka ah ayaa wuxuu yahay diinu lqayimi, diinta dhabta ahee toosan ay siraatulmustaqiimka waa kaas wey. Daalikadaasi waxay u noqonaysaa alislaamu, yacni daalika islaamka iyo diinta islaamka ahi addiinu alqayimi, diinta toosan weeye. Walaakin laakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan diinta toosan. Fa aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga, lidiini, diinta ku toosi, xaniifan, adigoo xumaan oo dhan iyo shirki ka iilanaya o ka leexanaya. Fitrat Allah, waa Ilaahay abuuristiisii, allatii abuuristaasoo fatara uu Alla ku abuuray annaasa, dadka, calayha, dushooda uu ku abuuray, waa diintaas weye. Laa tabdiila, bedelis ma jirto la bedelo, likhalqi illaahi, Ilaahay abuuristiisaas uu dadka fitro ku abuuray mid la bedelo ma aha oo in la bedelo ma ay aha. Daalika, arrinkaas isaga ahi oo islaamka ahi, diinulqayimi, diinta dhabta a weeye. Walaakin laakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan mayaan. Hal mar baynu markuu soo celinayna. Ay abda-u, waxaan ku bilaabayaa, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, alraxmaani, allihii naxariista guud lahaa, alraxiimi, allihii naxariista gaarka lahaayo mu'miniinta si gaara ugu naxariisanaya. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih. Gulibat, waa laga adkaaday, alruumu, Ruum waa laga adkaaday, fii adna alardi, dhulka meesha ugu sokaysay iyagoo jooga oo idinka idinku soo xigtaa laga adkaaday, ama fii adna alardi, dhulka hadda la joogo meesha ugu hoosaysa ayaa looga adkaaday. Wahum iyaguna min bacdi ghalabihim, rayntooda iyo adkaantooda laga adkaaday kadib, sayaqlibuuna, way guulaysan doonaan, fii bidci siniina, sannado dhowr ah oo 3 ilaa 9 inta u dhaxaysa ah ayay ku guulaysan doonaan. Lilaahi alamru, Ilaahay buu amarkoo dhan u sugnaaday, min qablu, ka hor iyaga intii ay la jebiyey, wa min bacdu, markay guulaysteen kadibna Ilaahay baa amarka weli u sugnaaday. Wa yowmaidin, maalintaas ayay yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintuna farxi doonaan, binasri illaahi, Ilaahay nasrigiisaas Ruum uu siiyo ku farxi doonaan. Yansuru, Alla wuxuu u gargaaraa, man yashaau, qofkuu doono, wa huwa Allana alcasiizu, Allaha haalibka aweye, alraxiimu, naxariisto naxariistiisu waasica tahay. Wacd Allaahi, Ilaahay ballantiis weeye arrintaasi. Laa yukhlifu Allah, Allana kama baxo, wacdahu, ballantiisa Alle kama baxo. Walaakina laakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan mayaan. Yaclamuuna, waxay dadku garanayaan oo ay ku hamiyayaan oo ay ku shaqaysanayaan oo ay ku mashquulsan yihiin, daahiran, waxa muuqda oo min alxayaati addunya, ay min alumuuri dunya, umuuraha noloshan adduunka ah ayay ku mashquulsan yihiin. Wahum iyaguna can alaakhirati, aakhira xaggeeda, haafiluuna, kuwa moog weeyaan. Awalam yatafakaruu, ma weysan fakarin dadku, fii anfusihim, naftooda dhexdooda miyaysan ku fakarin, maa khalaqa Allahu, Ilaahay ma abuurin, alsamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane Alla wax kale uma abuurin, iyo wa ajalin, ajal, musaman, magacaaban oo samaawaadkii dhulku ay leeyihiin oo ay baaba'ayaan, waa maalinta qiyaame. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mida, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, lakaafiruuna, kuwo ku gaaloobaya weye. Afalam yasiiruu, miyaysan soconayn, fil ardi, dhulka dadka miyaysan ku soconayn, oo fayanduruu, aysan fiirinayn, kayfa, siday, kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cirib dambeedkooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Kaanuu, waxay ahaayeen, ashadda, kuwa daran, minhum, xaggooda, quwatan, xagga awoodda, wa aathaaruu, waxay qodeen ama ay faaqeen ama ay faageen, al arda, dhulkana kuwo qoday bay ahaayeenoo dhistay. Wa camaruuhaa, way camireen dhulka, akthara mimaa camaruuhaa, kuwan inta ay dhulka camireen in ka badan bay iyaguna camireen. Wa jaa-athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii ayaa waxay ula timid, bilbayinaati, aayado cadcad. Markaasay diideen rusushii, Ilaahayna markaa waa halaagay. Famaa kaana Allahu, Alle ma ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiyey, walaakin laakina kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Uma markaa dabadeedna kaana waxay ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii cirib dambeedkooda, asaa'uu, xumaanta sameeyey, Assuu'a, cirib dambeed xun bay noqotay, oo waxay u noqotay an kadabuu, inay beeniyeen, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo wakaanuu ay ahaadeen bihaa aayaadka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Allaahu alle yabda'u, alle isagaa bilaaba alkhalqa abuurka, huma markaa dabadeedna yacuuduhu soo celiya, huma markaa dabadeedna ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin soo celinaya. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinta ay qiyaamuhu istaagto, yublisu way quusanayaan almujrimuuna mujrimiintu, walam yakun uma ahaanin lahum iyaga min shurakaa'ihim shurakadooda shufacaa'u cid u gargaarta uma ahaanin, wa kaanuu waxay ahaadeen bishurakaa'ihim shurakadoodii kaafiriina kuwa ku gaalooba. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinta qiyaamuhu istaagayo, yowmaidin maalintaa yatafaraquuna dadku way kala baxayaan. Fa ama aladiina kuwa aamanuu aliya rasuul rumeeyey oo wacamiluu saalixaati camalka wanaagsan la yimid, fahum iyagu fii rawdatin meel janno ah ayay yuxbaruuna la farax gelinaya oo waxay ku farxaan la siinaya. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga iyo waliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda, fa ulaa'ika kuwaas iyaga ahi filcadaabi cadaabka ayaa muxdaruuna loo soo shirinaya. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaanoo dhan ka hufan. Ama fasabbixuu Allaha, alla hufa, xiina tumsuuna markaad fiidsanaysaan Ilaahay hufa, oo salaadii maqribka iyo cishaha weeye. Waxiina tusbixuuna markaad waabariisanaysaanna Ilaahay xumaanoo dhan ka hufa, waa salaadii subaxa. Walahu waxaa alle u sugnaaday alxamdu, mahad baa waxay u sugnaatay, fi samaawaati samaawaadka dhexdeeda Ilaahay baa la mahadiya, waalardi dhulka dhexdiisana Ilaahay unbaa la mahadiya. Wacashiyan galabtiina Ilaahay hufa, oo markaad galabsanaysaan waa wakhtiga casarka Ilaahay isagana hufa. Waxiina tudhiruuna markaad duhursanaysaan oo duhurka idiin tahayna Ilaahay hufo, xumaan oo dhan ka hufa, waa salaadii duhurke. Yukhriju alle wuxuu soo saaraa alxaya wax noolbu wuxuu ka soo saaraa min almayiti wax dhintay, wa yukhriju alle wuu soo saaraa almayita wax dhintayna min alxayi wax nool buu ka soo saaraa. Wayuxyi alla wuu nooleeya alarda dhulka bacda mowtihaa geerideeda kadib. Wakadalika sidaas ayaa tukhrajuuna laydiin soo saaraya. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a an khalaqakum inuu idin abuuray min turaabin dhoobo cara inuu alla idinka abuuray, huma markaa dabadeedna idaa markaasba antum idinku basharun bini aadam baabaad noqoteenba, tantashiruuna fidaya oo ku baahaya adduunkao dhan ku baahaya. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a an khalaqa lakum inuu alla idiin abuuray min anfusikum naftiina inuu alla idinkaga abuuray aswaajan xaasas, litaskunuu si aad ugu xasishaan ilayha xaggooda. Wajacala alla wuxuu yeelay baynakum dhexdiina mawadatan kalgacayl iyo waraxmatan naxariis. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayaadba waxay ugu sugan yihiin liqowmin qolo yatafakaruuna fakaraya. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a khalqu samaawaati samaawaadka abuuristooda iyo walardi dhulka abuuristeeda iyo wakhtilaafu alsinatikum luuqadihiina kala duwan iyo wa alwaanikum midabadiina kala duwan. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayaadba waxay ugu sugan yihiin lilcaalimiina kuwa wax garanaya. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a manaamukum hurdadiinna bileyli habeenkii aad seexanaysaan iyo wanahaari maalintiina aad qayluulsanaysaan, waibtiqaa'ukum dalabkiina aad dalbaysaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa aad dalbaysaan. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayaadba waxay ugu sugan yihiin liqowmin qolo yasmacuuna wax maqlaya. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida yuriikum ay an yuriikum inuu idin tusay albarqa hilaaca khawfan xaal aad ka baqaysaan, wa tamcan hungurigelinna ay idinku jirto aad wax ka damcaysaan. Wayunazilu alle wuxuu soo dejiyaa min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyuu soo dejiyaa, fa yuxyi alla waa nooleeyaa bihi larda dhulka alle wuxuu ku nooleeyaa bacda mowtihaa geerideeda kadib. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayaadba waxay ugu sugan yihiin liqowmin qolo yacqiluuna caqli qaadanaya. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a an taquuma asamaa'u samadu inay istaagto iyo walardu dhulku biamrihi Ilaahay amarkiisa inay ku taagan yihiin. Uma markaa dabadeedna idaa dacaakum markuu alla idiin yeero dacwatan yeeris min alardi dhulka uu idinkaga yeera, idaa antum waaba idinkiyo takhrujuuna soo baxaya. Walahu alla waxaa u sugnaaday man fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo walarda dhulka waxa ku sugan baa allay u sugnaadeen. Kullun dhammaan lahu alle ayay qaanituuna adeecayaan. Wa huwa alle alladii allihii weeye yabda'u bilaaba alkhalqa abuurka, uma markaa dabadeedna yuciiduhu soo celiya. Wa huwa taas ayaa ahwanu soo celintaas ayaa ahwanu u fudud calayhi Ilaahay dushiisa. Walahu alle waxaa u sugnaaday mathalu sifo alaclaa ugu sarraysa, ama mathalu laclaa sifo midda ugu sarraysa alle u sugnaatay fi samaawaati samaawaadka Iyo walardi, dhulka dhexdeeda. Wa huwa allana alcasiizu, allaha haalibka aweye, alxakiima oo xikmadda badan. Daraba lakum, wuxuu alla idiin sameeyey, daraba waa la yeelay, lakum idinka, mathalan tusaalaha la idiin sameeyey, min anfusikum naftiinana tusaalaha laydinkaga sameeyey. Hal lakum ma idiin sugnaaday, mimaa malakad waxa ay hantiday, aymaanukum midigyadiinna oo addoommadiinna ah ma idinku sugan yihiin, min shuraka'a kuwa idinla wadaaga, fii maa rasaqnaakum maalkiina wax kuwa idinla wadaaga addoommadiinna miyaa ku jira, oo fa antum idinku fiihi maalka dhexdiisa sawaaun aad u siman tihiin, haddana takhaafuunahum aad ka baqaysaan, ka khiifatikum sidaad uga baqdaan, anfusakum naftiina aad uga baqdaan, anfusakum naftiina kuwiina xorta ah markaad business wada leedihiin sidaad u kala baqdaan aad uga baqaysaan. Kadaalika sidaas ayaa nufasilu u kala dhidhignaa al aayaati aayaadka liqowmin qolo yacqiluuna caqli qaadanaya. Bal iskaba dhaafe tusaale kuwan kuma yare, ittabaca way raaceen, aladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid, ahwaa'ahum hawadoodii bay raaceen, bigayri cilmin cilmi la'aan. Faman yahdi yaa hanuunin kara, man ruuxii adalla allaha ilaahay qofkuu lumiye yaa hanuuninaya? Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina cid u gargaarta. Fa aqim toosi haddaba Nebi Maxamedow wajhaka wejigaaga lidiini diinta ku toosi, xaniifan adigoo ka iilanaya oo ka leexanaya xumaan iyo shirki oo dhan. Fitrat allah waa abuuristii Ilaahay, allatii abuurtaasoo fatara annaasa Ilaahay uu ku abuuray dadka, calayha dusheeda. Laa tabdiila bedelis ma jirto, likhalqi illaahi Ilaahay khalqigii iyo abuurta alle la bedeli karo. Daalika arrinkaasi oo islaamka ahi diinu lqayim, diinta dhabta ahee toosan weeye. Walaakin laakina akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna garan mayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.